Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalim wbaarak calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Geeraarkan jid siraad baa la yidhahdaa. Qaybta hore ammaanta Ilaahay weeye, qaybaha dambena waxa weeye jidkaas siraad iyo aakhiro ayuu ka sheekeynayaa, iyo meelaha la mari doono, iyo qofkii wanaagsan inuu hagaagsanaanayo, iyo qofkii kale in magaranaysa la cadaabayo, iyo arrimaha weeye. Bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bishii kore Shibcaan baa loogu talagalay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sarreeye Ilaah, waa sarreeye Ilaahayo, waa suldaan Rabbigeenu, waa kaanay wax sheeginay. Eebbaheen sikhi weeye, sanku neefle dhammaanba, haddii uu wada soobsho wuxuu doonaba siiyo, subciga mulkigiisa siq yar baan ka dhinmayniney. Waa ka uunka sameeyey samaawaadka koreeya iyo sallaxoo dhulka joojay ee buuraha silsilaadka ardadu saanay u duulin ku adkeeyey saqiilaney. Sarreenka iyo ruuska iyo sisintoo laga shido saliidaadu wanaagsan iyo sabuulka madaxiisa iyo midho aan la saxaynin, sidharka cadadkoodiiyo sinjiyaal ku aroora, surbiyaanka bariiska iyo soorta aynu cunayn iyo beeraha saracooda iyo sugulkeeda camuud iyo saba aad u hagaagto iyo carasaadka u fiican, waa ka ciidda ka saara ina qubta sidiisaba. Saba aad u hagaagto iyo carasaadka u fiican waa ka ciidda ka saaray ee ina qubta sideennaba. Sidrigeen iyo laabta xadhkahayn ku sohn iyo sirta aan ku daboollo, waa kaan caadku ka saarmin, waa kaan caad laga saarin. Waxa uunka dul saaran dhammaantood socodkoodiyo qaababka sawirkoodiiyo sida ay u eegyihiinba Allun baa u sameeyey, Ilaah baa u sameeyey. Naf kasta sahayeediyo saacadday dhiman doonto iyo sida ay noqonayso iyo sida ay noqon doonto, cid kalaanba saxayn oo aan samuulin karayne, Khaaliq bay u sugnaatay. Isagaaba sareed iyo gusamulada haysto, alsaatirkeen qani weeye, uunka oo dhan sidiisaba arsada wada seera oo saamaxay u ahaatay. Awoodaan balla siinin oo amarkiisu ku submo, subuuxa ina untiyo asalaam baa iska yeeshay. Kunbadoo salowgoodiyo kunbadoo sugunkoodiyo socobaanada jooga, sanqardhooda dabashana waa alsamiica maqlaya. Waarka wax siniiqa oo indhaha ayna saarni aanay saamin karaynin, oonay suurta aanay saamin karaynin, oonay suura gelaynin, isagaanay ka seesminay. Waa masiixda Ilaah oo hurdadaanu sadkeeda ka subxaanahullaahiye weligiisba u suurmin, saacad weyn iska da'ye sakanaanu ka jibsanay. Ilaahay asamed weeye, saxariirkuma taabto, sanaafkeeda colaadiyo salow qaylo ma jiro, siduu doona yeelsanay. Asaatirkiin abtirsiiyo ka subxaanuhullaahi uma ayba sugnaanin, sawjada biyaho iyo sabiyaalba ma haysto, khalqigeenna samuuman makhluuqeenna sidaasa waa Ilaaha sameeyeyo sifa aadmi ma yeesho. Calal carshi istawaah, sumad weeye u gaaro, cid kalena u saasmine.
Calcarshiisa waa sumad weeye u gaaro, cid kaleanay u seesmin. In la ogo salaada faralkeed la sikimo, oo faralka la sikimo, oo rukuuc lagu sanaayo, oo khushuuc lagu sujuudo, oo subxaanahu wa tacaala saqiirkeen iyo weynba subxaana Allah wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim sawdka fiican la yeedhno, oo sala allahu calayhi suubanow nabigeenna Muxamed oo naxariista la siiyey sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim sayidkeen ku ammaano, oo siduu yidhi raacno. Sandullaha amar weeye, sinaanu hadhaynino waajib weeye sugnaaday. Marka suurka qiyaame waqtigiisu susuumo, oo sarajoogga halkaas iyo siirigii la afuufo, oo surmigeeni hallaabay, sulihii la fajiitay, oo qubuur asalka yaalley, inta ruuxu sabooro naftu ay ku sadcasho, oo qofkii laysku sameeyo, dabadeed laga soo ofsho xabaashii saldhigeeda, oo khalqigo wada soogan, baqdini ayba siyaysay oo naxdini ay ku salcaantay, sifadii camalkiisa wuxuu unka ku suubshay bannaanka la su'aalo, saani loo garansiiyo. Maalintaasaha jooga kuleylkeed iyo saaca saakhaday la timaado baan markaa sahlanayne,